بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: الفصل الثاني، بيان أن الشريعة لم تنقل اللغة ولم تغيرها. إن الشريعة لم تنقل الإيمان عما كان موضوعا له في اللغة، بل وردت بإقراره على ذلك وزادت عليه أعمال الطاعات الظاهرة من الصلاة والصيام والحج وغير ذلك من القرب. Su-aashii labaad ee muqadimada aynu ku soo maray ee ahayd: hal warada asharcu binaqli aliimaani wa qalbihi cama kaana calayhi fi allugati am laa? Su-aashaa jawaabteedii buu u gudbay sheekhu. Fasalkii hore ee xaqiiqat liimaan wuu soo dhammeeyey, marka fasalkii labaad buu u gudbay ahaa iimaanku waxay carabi iimaan u taqaanay luqadii carbeed, wixii iimaan lagu odhan jiray ma waxbaa iska bedelay mise weli waa sidii buu u jeedaa. Sharcigu wuxuu iimaan u yaqaan iyo luqada carbeed wixii iimaan loo yaqaano ma isku mid baa mise isbeddel baa jira? Oo shareecadu waxay iimaan u taqaan waa ka duwan yahay waxa luqada ee iimaan loo yaqaan, sidaa miyaa mise ma ah? Masaladaasuu sheekhu marka ka hadlaya. Waxaa loo yaqaanaa musdalaxa usuuliga ah alasmaa asharciya. Alasmaa asharciya ayaa loo yaqaanaa asmaada sharciga, sida iimaanka iyo kufriga iyo fisqiga iyo salaada iyo zakada iyo xajka iyo soomka. Mustalaxaadkaas ama halbeeggaas ama erey cilmiyeedkaa sharcigu isticmaalay ee kitaabka iyo qur-aanka, kitaabka qur-aanka iyo sunnadaba ku timid, ku yimid, waxba macnihii ay carabi u taqaanay sharcigu ma ka bedelay mise waa sidii? Masaladaasa marka loo yaqaana alasmaa asharciya. Muctasiladu meel bay mareen, wadaaddaha kalena ee saddex madhab bay kala qabaan. Muctasiladu ayagu waxay u qaybiyeen asmaada saddex bay u qaybiyaan: asmaa lugawiya iyo asmaa diiniya iyo alasmaa asharciya. Saddexdaa qaybood bay asmaadu ugu qaybsan tahay. Alasmaa allugawiya waxay u yaqaanaan waa asmaada iyo magacyada sidii carab ay u taqaanaa, waxba aan laga bedelin ee sidoodii ah. Jaa iyo ataa iyo dahabe iyo muxuu ahay qaalo iyo wax iska bedele ma jiraan, waa asmaa lugawiya, afcaal siday ahayd loo isticmaalo wey. Wa qaala rabbukum haddii la yidhahdo, qaalo sideedii wey. Wa dahaba fulaan haddii la yidhahdo, waa sidiisii. Walamaa warada maaa Madyana waa sideedii. Yacni asmaa lugawiya oon waxba iska bedelin iyo asmaa u yaqaanaan asmaa sharciya oo salaadii iyo soomka iyo xajka iyo mustalaxaadkan aad sharcigu isticmaalay ah. Asmaada saddexaad waxay u yaqaanaan asmaa diiniya, waana saddex ismi keliya agtooda, waa aliimaanu walkufru walfisq. Aliimaan walkufr walfisq asmaada waxay u yaqaanaan asmaa diiniya, bimacnaa diinka islaamka lagaga baxaa wey, ama ruuxii laga waayaa muslim oo mu'min oo ahlu diin ah. Asmaada iyadu marka waxay leeyiin waa la bedelay. Wixii kufri loo yaqaanay fi luga iyo kufriga sharcigu isku mid ma ah. Iimaan wixii loo yaqaanay luqada iyo waxa iimaan sharciga loo yaqaan isku mid ma ah. Wixii fisqi la odhan jiray fi luga alcarabiya isbeddel baa ku yimid oo fisqiga sharciga waa ka duwan yahay. Alasmaa addiiniya mutlaqan naqli baa galay, waa la bedelay curfigii iyo macnihii ay lahayd fi luga waa laga soo guuro, macno cusub buu sharcigu u sameeyey. Alasmaa addiiniya waa sida. Alasmaa asharciyana ayaguna naqligaasaa galay leeyihiin, laakiin naqliga gale waa ka duwan yahay midka galay alasmaa addiiniya, oo wuxuu uga duwan yahay kan dambe waxaa galay leeyihiin ziyaadaad iyo tasaruf baa lagu sameeyey, asalkii si toosa looguma guurin, macnihii luqada baaqi ayaa macno kale lagu kordhiyey. Laakiin alasmaa addiiniya mutlaqan waa laga guuray taagan yihiin. Wadaaddaha kale saddex qaybood weeye, saddex qaybood tafsiil iyo muxuu ahaayey laba daraf weeye. Qolyo qaba alasmaa asharciya, annagu kala qaadi mayne diiniya iyo sharciya kala qaadi mayne, asmaada iyo mustalaxaadka sharcigu isticmaalo oo dhan naqli baa galay leeyihin, naqli baa galay leeyihin. Bimacnaa macnihii luqada loo yaqaano o dhan waa laga soo guuray, macno cusub buu sharcigu u sameeyey, oo waa qolyo qaba naqlu lugaat. Alasmaa asharciya waa asmaa manquula Min macnaha allugawi ilaa macnan sharciyin khaas, oo ahlu naqli baa loo yaqaanaa. Niman sidaa qabaa jiro, naqli baa galay mutlaqan qaba. Nimanka sidaa loo tiri waxaa ka mid ah alimaam Abulwafa ibn Caqiil Alxambali baa ka mida. Qolyaha waxaa loo tiri Abulkhadaab Alkalwadani Alxambali fi kitaabi Altamhiid. Idan qolyahaas iyo bacd alashaacira oo damba mutaakhiriina, bacd almuctasila min alfuqahaa, bacd almuxadisiin waa loo tiiriyaa. Waxay qabaan naqli baa galay alasmaa asharciya, bimacnaa macnihii waa hore loo yaqaanay isbeddel baa ku yimid, dhammaan waa la bedelay, macno cusub buu sharcigu u yaqaanaa. Asalaa haddii la odhan jiro luqada waa duco, asalaa fi sharci ducaa ma ahay taagan yihin. Haddii xajku qasdi la odhan jiray fi luqa, ee xajku fi sharci ma aha qasdi, yacni naqli baa galay. Alasmaa sharciya waa manquulatun min macnaha lugawi ilaa macnan sharciyin khaas. Niman sidaasay qabaan. Niman waxay leeyihiin laa naqla asl, wixii salaad loo yaqaanay luqo ama soom luqa loo yaqaanay ama iimaan loo yaqaanay luqo ama kufri la odhan jiray fi luga ayaa kufri iyo iimaan iyo salaad iyo soom iyo xaj fi shar. Laa naqla, jugjug meeshaadi joog weeye, wax isbedelay ma jiro. Wadaadkii asagoon tafsiirka aqoonin tafsiirka noo akhri la yidhi, juscamo ka bilaabay. Cabase waa saad ku ogeydeen buuri, watawallana waxba iskama bedelin. Anjaahu lacma saasuu ku dhammeeyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim buuri, cabase waa saad ku ogeydeen, watawallana waxba iskama bedelin. Way socotay saasuu af Soomaali noocaasoo kaash ah ayuu suuradda ku dhammeeyey. Hadda waxaan oga jeedaa niman kale laa naqla waxay u jeedaan wixii loo yaqaanay iimaan iyo kufri iyo fisqi iyo salaad iyo soon carab waxay u taqaanay unbuu sharciguna u yaqaanaa, wax isbedelay ma jiro. Aliimaanu luqatan waa atasdiiq bay dheheen, waliimaanu fi sharcina waa maxay? Waa atasdiiq. Alsalaatu fi luga waa adducaa, waasalaatu fi sharcina waa adducaa. Qolyaha madhabka horboodana waxaa kow ka ah alqaadi Abubakr Albaaqilaani. Alqaadi Abubakr Albaaqilaani baa ka mida, ashaaciro badankeed baa ka mida, ilaa rag yaroo ayagu muxaqiqiin oo hawshaa ka soo hadhay mooyeen, oo uu ka mid yahay Juwayni iyo Ghazaali iyo Raazi iyo iyagu hawshaa waa diideen. Culamada muslimiinta ama ahlulbidac ha noqdeen ama Ahlu Sunna ha noqdeen, waxay u badan yihiin madhabka mufasilka ah, madhabka tafsiilka bay u badan yihiin, oo ah asmaada sharciga ah naqlina waa galay mana gelin bay leeyihiin, qad waqad. Oo maxaan oga jeednaa bay dhaheen, asmaada sharciga macnihii luqada loo yaqaanayna waa weli, waa baaqi, weli baaqi weeye oo waa jiraa. Sharciguna asmaadii sidii kuma daynina ziyaado ku daray, wuu fidsoohay, waa fidsoo. Idan kaa asaga a marka waa tasarufun fi alalfaadi allugawiya, ana ashaarica tasarafa fi alalfaad ima biاltaqyiid aw altakhsiis aw aziyaada bay leeyihiin. Naqli mutlaq ah oo macnihii hore ee luqada waa laga soo guuray oo macno cusub baa loo sameeyey ma lihin bay dhihi mayno. Wax isbedelay ma jiro, waa jugjug meeshaada joogna dhihi mayno. Waxaan leenahay macnihii luqada loo yaqaanay eraygan waa baaqi, sharcigu laakiin wuxuu ku daray dheeraad, uu kordhiyey. Bimacnaa salaaddu hadday adducaa, haddana salaaddu waa duco biafcaalin wa aqwaalin makhsuusatin muftataxa biاtakbiir mukhtatama biاtasliim bisharaa'id makhsuusa. Laakiin salaaddu weli inay duco tahay waa baaqi, waa duco, laakiin waa duco khaas oo wadata sujuud iyo rukuuc iyo baryo iyo wakhti khaasa la tukado, niyo khaasa leh, alaab. Idan sharcigu wuu kordhiyey, ducadii buu kordhiyey, wax ku daray. Alxaju hadduu qasdi fi luga ahaa, sharcigu waxbuu ku daray, waa qasdi khaasa, waa qasdun fii waqtin makhsuusin ilaa beyt illaahi alxaraam biniyati taqarub, acmaal khaasana la qabtaa. Macnihii qasdiga luqada waa baaqi, siiseen looma dayn, waxbaa lagu daray. Bimacnaa ana ashaarica tasarafa fi lalfaadi bay leeyihiin. Naqli kulli ana ma ogolin bay leeyihiin. Waa mubqaatun calaa aslihana dhihi maynay dheh. Tafsiil madhabka qaadi Abu Yacla baa qaba uu baabku ku dhisan yahay weeye. Juwayni baa ku sheegay fi kitaabi Alburhaan, waxaa ku sheegay Ghazali fi kutubi fi kitaabi Almustasfa min cilmi alusuul, Raazi maxsuulkiisa, ashaaciradu, fuqahadu, maalikiyu, nin walba ahlulfiqigu waxay u badan yihiin ra'yiga asaga mufasilka ah, isagana sawaab ah. Sheikhulislam Ibnu Taymiya kaasuu doortaa, Ibnu Qayim kaasuu doortaa, ana shaarica tasarafa fi alalfaadi Laakiin lam yanqul naqlan mutlaqan walam yubqiha cala usuuliha ibqaa'an kuliyan, wainama tasarafa fi alalfaadi ima bitaqyiidin aw takhsiisin aw tacmiimin ila aakhirihi. Warka waa inaad fahanteen bay la tahay. Halka hadday tahay asal saddexdaa madhab la kala qabay, madhabkan mufasilkaa sax ah. Maxaa yeelay nabigu sal ly slam carab markay soo islaantay oy saxaabada u yimaadeen waxay odhanhayaan: "Nabi Allow, mal iimaan?" Iimaanku hadduu baaqi ku yahay sidii ay carab iimaan u taqaan, nabigu su'aal lagama weydiiye, liannu alfaadda ay carab u arkaan inaan waxba laga bedelin ama wax lagu darin, nabiga su'aal kama weydiiyaan. Shaygay laakiin u arkaan siday u yaqaaneen in wax lagu daray ama wax laga gooyey, su'aalaa ka iman jiray. Mal iimaan? Nabigu ma dhihin atasdiiq, wuxuu yidhi an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi ila aakhirihi. Mar wuxuu yidhi an tu'mina, waa maxay iimaanku? Waa an tashhada an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasul Allah wa tuqiima asala wa tu'ti zaka ila aakhirihi. Idan sharcigu marka wuxuu ku sameeyey tasaruf, bimacnaa curfi khaas ah ayuu ka leeyahay waa qadayaadkaas. Saa darteed ba waxaa loo qaybiyey asmaadii ama xaqaa'iqdii xaqiiqa lugawiya, curfiya iyo sharciya. Asmaadii marka saasay noqdeen, saddexdaa qaybood bay noqdeen. Kadib bay usuuliyiintu waxay ka niqaasheen hadday istacaarudaan xaqiiqa lugawiya iyo mid sharciya iyo mid muxuu ahaayey curfiya, tee la hormarin? Ra'yu jumhuur culamaa almuslimiin ana alxaqiiqa asharciya muqadamat cala gayriha, uma alxaqiiqa alcurfiya muqadama cala alxaqiiqa allugawiya ila aakhirihi. Tasarufka noocaasa Soomaalidu way leedahay, ahl dad walboo luga isticmaalaa iska leh. Shay macno hore loo yaqaanay waagii dambe qaabka in loo isticmaalo asagoon macnihii guud aan la baabi'inin way jirtaa. Soomaalidu way leeyihiin, qoom walba iyo luqo walba dad leba dadkiile waa dhaqankaa way leeyihiin tasaruf fi lalfaad. Tusaale gaaban hadda meel dheer baa aadina, isli waxaa caanka ah niman la yihahdo aboor. Aboor baa la yihahdaa, inkastoo hadda aysan aad u shaqaynay, waa dhexdeer ilaa 98kii 90 ilaa 2002dii aad buu u shaqayn jiray. Niman aboor la yihahda jiri jiray. Aboorku asalkiisi marka la fiiriyo waa xayawaankaa taqaanaan yar yara ee dudumooyinka dhiste ee gelaha cune ee guryaha eber ka dhigay, heeryada iyo waxaa lagu ku kala tagay musiibada ah. Aboor baa la yihahdaa. Niman foojeriga samayn jiray oo baasaboorraha sawir ka fujin oo mid kale ku dhejin oo dadka dhoofin jiro musiibo ah oo dukumenti kala bedeli oo alaab samayn oo timbara samayn oo imtixaana oo Gaarisa Lodge agaheeda ku bannaan jiray. Yawaaga waxaa loo yaqaanay aboor. Magaca aboora wixii aad u taqaaneen waa laga soo guuray ama waxbaa lagu daray. Dad nool nool oo bini aadama waxaa loo bixiyey aboor baa la yidhi. Ninka aan macnahan fahansanayn aboor muxuu qaadanaya? Wuxuu raadin bahalka aboorka ee dudunta dhisan jiray ee dadka heeryada cuni jiray, musiibada ahaa ee jilac dullaankii asagoo ay colka ahaayeen, bahalkan buu raadin. Soo garan maysaan? Niman waaweyn oo dakaatiro oo waxbarto musiibo indhaha isdaba dhigay in aboor la yidhaahdo ma fahmahayo. Laakiin macnihii aboor loogu bixiyey nimankana waa ku jira. Aboor maxaa lagu yaqaan? Waxun cunaa, nimankana waxbay cunaan, waxay kala jeexjeexaan, waxay kala gooyaan, waxay kala rifaan, waxay kala bedelaan. Aboor heeryo dhan iyo aqal dhan oo meel ku raarata ood ka guurtoo tiri aad gaadiid u raadsatid, wuu ka farxalanaya, eber buu ka dhigaya. Reemiyiga dhibkuu ku hayay iyo kutubtu suu u geli jiray iyo guryihii waa taqeen. Aboorku waa maxay? Waa hawluu ka shaqeeya, nimankanna hawlihii bay hayaan. Macnihii aboor weli lagama goorin si kulliyan, laakiin maxaa lagu daray wax dheer. Waxaa le aboor keligaa ma tiide, waa lagula wadaagaa. Niman kaloo ayaguna baasaboorraha cunaa jiro aboor la yidhaahdo. Tasarufka marka waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Waa tasaruf fi macna lafdi. Lafdiga macnihiisi baa la ballaadhiyey. Waxaa le aboornimo waxay ku dhacdaa xayawaan yar yar ahoo xasharaad ihiyo niman waaweyn oo wax cuna. Tusaale kale, nimanka mooryaanta meelaha waxaa looga yaqaanaa jiri. Jiridu asalkeedu waa shimbir ee geela muxuu ahaa shilinta ka gurto oo weliba geela dhibta. Waagi dambena kurska intay ka duleeshato meel booga meesha dhiigga ka cunto nafta u keenta. Annagu jiri baan u naqaanaa, gawax hoosta waxbuu ka daldalahaya aanan fahmaynin. Marka baashaa jiri baa la odhan jiray. Xoolaha bini aadamku bay dhibtaa oo geela iyo nafta u keentaa, shilin baan guran bay tiraada, musiibay dhigtaa oo haddaan xoolaha nimanka geeljiraha aysan geela ka celinin way baabi'inaysaa. Soo lama yaqaan? Waad garanaysaan bay la tahay. Kuruska inta badan ka saaranto nafka eber ka dhigtaa.
Marka hadda weliba neefka daciifka ama liita ama xanuunsan yay inta badan yayba ilaashataa baan u malay. Bahal imtixaana nimankii mooryaanta dadka fadhan hayay waxaa loo bixiyey jiri. Ayagoo jirigu waa isshabbahan, siday jirid xoolaha u fadhatay nafta u keento ayay iyagu dadka u fadhaan. Magacii marka magacii jirinibadka ahaa waa la kordhiyey, waxbaa lagu daray. Macnihii loo yaqaan luqa ahaan waa laga soo guuray, noocaa waa jiraa. Ya dayday iyo muxuu ahaayey mooryaan iyo budhcad iyo dhabajiif iyo howlaha way fara badan. Hadda macnahaasaan rabaa. Sharcigu marka waxaa weeye macnihii hore luqada ahaa iyo kan dambe sharciga munaasaba ka dhaxaysa, sida aboorkii xayawaanka iyo aboorka bini aadamka macno oga dhexeeyo, labada jiri macnaha ka dhexeeyey soo mayna soo marin. Marka waxay leeyihin culummadaani sharcigu tasarafa fi lafdi, macnihii asalkana weli waa la mulaxadaynaya, lagama guurin, laakiin macno dheeraad ah ayaa sharcigu u sameeyey. Macnuhu waa intaa wuxuu mashruucu sheekhu ka hadli doona. Haddaba masalatu lafdiga aliimaana ma manquulba mise waa mubqan calaa aslihi mise waa tasarafa ashaaricu fiihi tasarufan yunaasibu madluulahu sharci? Saddexdaa madhab baa meesha taalla. Idan qaadi Abu Yacla wuxuu ku leeyahy waa tasarafa ashaaricu biziyaadatin manquula maaha naqlan kuliyan, mubqan calaa macnahu lagwina ma aha ibqaa'an kuliyan, tasaruf baa jira. Macnaha waad fahanteen bay la tahay. Marka cashirka waan dareerin insha Allahu tacala inta haddii la fahmo asalka, laakiin waxaa weeye saan dabagelisku kaaga fakanin, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed wixii eraya ee lafdiga ku yimaada waxaad ku xambaari ood ku fasiri carab siday u taqaanay, ilaa daliil sharciga uu ku tuso ana ashaarica tasarafa fi hada allafdi. Waa inaad asalka aadan ka guurin. Kulu maa warada fi kitaab illaah wa sunnati Muxamadi calayhi الsalaatu wasalaam min alfaadin inama tuxmalu calaa macnaha allugawi ilaa bitafsiirin min ashaaric. Shaaricu hadduu lafdigan macnihii ku tasarufay oo ama takhsiis ama wax ku kordhiyey ama wax ka bedelay, taas daliil baan sugayna, laabudda min daliil. Laakiin haddaan daliil lahaynin, waxaan leenahay cabasa saad ku ogeydeen watawallan, waxba iskama bedelin baa tagnaanaysa. Labadaa macno marka isaga kaa khaldamin. Asheekh lislaam wuxuu leey ina alistidlaala bilqur'aan inama yakunu bixamlihi calaa lugati alcarab. Qur'aanka markaan la daliishan, daliilku iyo istidlaalku wuxuu ku hirgelayaa in lagu xambaaro carab siday u taqaanay, alatii unzila biha, luqada carabeed ee lagu soo dejiyey. Bal qad nazla bilugati Quraysh, falaysa liaxadin an yaxmila alfaad alqur'aani calaa gayri dalik. Ma bannaano in alfaadda qur'aanka lagu xambaaro macnihii carbeed macnaan ka ahay, min curfin caamin aw isilaaxin khaasin, bal laa yaxmiluhu ila cala tilka alluga, wamataa facala gayra dalika kana taxriifan lilkalimi can mawaadicihi. Dad ereyga kitaabiga ama nabowiga aad ku xambaari weyda macnihii carab u taqaana, waxaa tahay muxarif likitaab illah, allaahuma bidaliilin min ashaaric. Kitaab uliimaan markuu marayo, hadalka naqli aad u qiimo badan wuxuu ku jiraa Bayaan Talbiis Aljahmiya, Bayaan Talbiis Aljahmiya, mujalladka saddexaad, 192. Kitaab uliimaan markuu marayo wuxuu ku leeyahay lafdiga qur'aanka ah ama sunnada Nebi Maxamed haddii tafsiirkeeda iyo sharaxeeda Nebi Maxamed laga ogaado, loo baahan mahayo luqa carbeed. Sax weeye. Haddii nabigu ereyga fasiro oo Nebi Maxamed uu sharxo oo Ilaahay sidaasuu oga jeedaa uu yidhaahdo, ma Khaliil ibn Axmed Alfarahidi iyo Siiba Weyhi iyo Faraa iyo Akhfash iyo Kasaa'i baan weydiinaynaa? La weydiin maayo. Qaamuus Almuxiid iyo Lisaan Carabna la fiirin maayo. Hadduu Nebi Maxamed sharxo oo qaab u sheego, nabigaa laga qaadanaya. Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ee waxaa laga hadlay waxaa weeye ereygii kitaabka Ilahay buu ku yimid, sunnadii buu ku yimid, tafsiir min ashaaric oo khaasana ma haysid. Xaggeed ku xambaari? Ma indhaha taagi? Carab waxay u taqaanay baad ku fasiri. Macnahaas marka waa macno muhiim oo in lagu baraarugo. Marka aynu ka soconno masalada faahfaahinteeda, marka waa masala usuuliya. Baabuliimaanna waxay u soo gashay baabuliimaan khilaafkii laysku hayay baa lugta la galay baa lugta, laakiin masaladu waa masalo usuulka lagaga hadlo. Mabda lugaad iyo baabu lugaad marka la maraya lagu faahfaahiyaa. Ayib, isaga ka muraajaciyey ninkii faahfaahin dheerada doonahaya, kitaabka u roona durbu aad ka fahmi karta macnaha mas'alada iyo khilaafaadkeeda waxaa weeye Almustasfa Waana kitaabka ugu jilicsanba kutubta usuulka waaweyn, kitaabka ugu jilicsan waad mutaalacaysan kartaa. Kuwa kale in wadaad uu fooda kuu geliyo ood naftu kaaga baxdo la celceliye mooyeen maba dhaqaajin kartidba. Laakiin Ghazaali maadaama faqiih uu ahaa, raggana wax badan dheeraa, waxaa weeye kitaabkiisu waa ka fudiya. Mujalladka labaad safxada 15aad wey, safxada 15aad buu ka bilowdaaba. Juwayna wuu baabaystay, Raazi waa baabaystay, kutubul usuul oo dhan baad ku arkaysaa. Khilaafkuna inta aan kuu soo sheegay weeye, saddexda madhab baana ku jirta. Sheekhu marka wuxuu uhi ina shariicata, shariicada islaamku, lam tanqul, maysan guurinin, aliimaana, iimaanka maysan ka bedelin, camaa kaana mawduucan lahu fi lluga, luqadii carbeed wixii loo dejiyey, macnihii loo yaqaanay, sharcigu waxba muusan ka bedelin. Wuxuu markaa radinhayaa oo baabi'inhayaa almuctasila waalkhawaarij. Almuctasila waalkhawaarij waxay qabaan, ama waciidiyo waxay qabaan, ana ashaarica naqala aliimaana min macnaahu allugawi ilaa macnan sharciyin khaas. Naqliga dadka qaba waxaa ka mid horkacaya muctasilo iyo khawaarij, jamaaca min alxalaabina way ku waafaqeen, madaahibta kalena ragun baa laga helaya. Bal waradad, shareecadu waxay ku soo aroortay biiqraari iimaanka in lagu sugo calaa dalika, siduu ah loo daayo. Iimaan wixii loo yaqaanay carab iimaan u taqaanay baa sharcigeennana iimaan ku ah. Wa zaadad calayhi, waxay ku dartay ku kordhisay macnihii hore ee lugawiga ahaa, acmaal aطaacaati aldaahirati min alsalaati walsiyaami walxaji wagayri dalika min alqurabi. Warkiisa waad fahanteen bay la tahay, waa tasarufkii aan kuu sheegahayay, tasarufkii aan kuu tilmaamay weeye. Shareecadu waxay ku dartay tasdiiq ma aha iimaanku fi luga, ku dar daacaadkuna waa iimaan, salaadu waa iimaan, soonku waa iimaan, xajku waa iimaan, wax walba alle loogu dhowaanaya waa iimaan. Idan ziyaadadaas sida inagu aan ugu miaalina aboor, labadii abooroo kale weeye, hawlaha soo kordhay wey. Aboor waxaa taqaaneen dudumay dhistee, dad guryo dhistaa iyaguna aboorra ah weeye oo cusub ku darsada. Maxaad haysateen intanna ku dara weeye. Carabay maxaad iimaan u taqaaneen? Attasdiiq ku darsada le, acmaashuna waa iimaani. Intiina hore waxaad ku biirisaan acmaashu waa iimaan, oo soonku waa iimaan, oo cibaadaadku waa iimaan. Warka waa fahanteen bay la tahay. Marka khilaaf badan ooma dhexeeyey, waa muxuu ahay tasarufka iyo ziyaadadu isku meel bay u socdaan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya asagoo laba meelood masalada kaga hadlaa. Masaladan meesha koobaad wuu sheegay, wadaadkana hoosta ku sheegay, waa mujalladka toddobaad 129 oo Kitaabu liimaan wuxuu kuu celinayay, waa Kitaabu liimaan. Marna dee kitaabka gooni baa loo taabacay, marna wuxuu ku daabacan yahay Majmuuc alfataawaga, waa taqaanaan bay la tahay. Mujalladka toddobaad 129 Majmuuc alfataawa. Waxaa ka yar faahfaahsan ood moodda ka tafsiilsan, ardayguna oga sahlan durba inuu fahmo aqwaashan uu sheekhu ku hadlay, xaggana uu naqdiyay labada qowl ee kale ka salaf jumhuur ahlicilmin uu bannaanka soo dhigay, amhile xayina u keenay kitaabka Sharxulcumda fi juska labaad safxada 30aad ilaa 31, Sharxulcumdaha, Cumdat lfiqhi, cumdihii Ibnu Qudaama ee fiqiga sharxa uu sharxahayo alla fiiriyo, mujalladka labaad 30 ilaa 31. Ra'yiga marka qaadi Abu Yacla u maran buuna marahaya. Wakadalika alqowlu fi xaqiiqati alsalaati fi lugati iyo ducaa. Wuxuu yidhi sidoo kale iimaankii haddaan aan la guurinin laakiin la kordhiye, salaaduna waa sidoo kale. Wakadalika alqowlu, hadalkuna waa sida buu iyo go'aanku, fii xaqiiqati salaa, salaada xaqiiqadeeda, fi lugati, luqada gudaheeda, hiya ducaau. Salaad waa maxay? Sallaa bimacnaa dacaa, wasalaatu adducaa buu ahaa. Wawarada sharcu biziyaadati afcaalin calayh, ducadii iyo sharcigu macno ku daray. Waxaa leeyahay salaadii duca ma idaa hawlo ku darsada. Kow waa in la takbiirsado, qur'aan la akhriyo, la rukuuco, la sujuudo, la ictidaalo, la atixiyaadsado, la salaamno, hawlo khaasa, duco khaasa. Duco walboo gacmaha la iska taago oo Ilaahay la baryo ama axad kale la baryo wuxuu ahaa min xayu luqa hee waa asalaa, laakiin sharcigu salaa wuxuu u yaqaanaa macna khaas ah, macna khaas ah. Tasarufka uu shaaricu ku sameeyey fi lalfaad waa ka tasarufi ahli lugati fi lalfaad, nafs shay. Inaga soo maray daabadu min xayu luqa waxaa kullu maa yadubu cala alard, wax walboo dhulka ku tukuba oo dhulka ku socda, ama ha muxuu ahaay laba lugood ha ku socdo ama afar ha ku socdo, ayib, ama afarba ha ku ordo, ayib, ayaa daabba la yidhaahdaa. Waagi dambe carabtu way bedeleenoo daabbo reer Masar waxay u yaqaanaan dameeraha.
Reer Masar curfigooda addaabba hadday ku dhahaan dameerkay u jeedaan. Curfigii reer Ciraaqna wuxuu noqday addaabba hadday ku dhahaan waa faraska. Lafdigii marka daabba aha ee caamkaa ee bini aadamku soo gelahayeen, wax walba oo dhulka ku lugeeya, shimbiraha Allaha ka dhigay ay soo gelahayeen, yaa waxaa la yidhi maya, daabbo waxaa loo isticmaalaa curfi khaas ah dameerka iyo fardaha. Macnihii guud ee marka adduca ahaa ee salaada ahaa macno ka khaasan baa sharcigu bixiyay. Salaad waa duco khaas ah oo Ilaahay lagu baryo biaqwaalin wa afcaalin wa shuruudin wa arkaan ila aakhirih. Wakadalika alxaj wahuwa alqasdu min xaythu luga, in la qasto oo meel loo qasto, la aado, loo jahaysto. Wawarada sharcu biafcaalin, sharciguna xajka wuxuu ka dhigay afcaal la sameeyo. Mujarad lqasdi baa xaj la odhan jiray. Cumraduna sidoo kaley ahayd min xayu luga, laakiin hadda alcumra walxaj waa maxay? Waa manaasig iyo acmaal la qabto xilli khaasa, meel khaasna lagu qabto, axad khaasna loola qasto Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika asawm huwa alimsaaku fi lluga, wawarada sharcu biاnniya. Asawm min luga wuxuu ahaa alimsaak. Haddaad iska aamusto oodan juu dhihin waad sooman tahay, fainaka saa'im. Inii nadartu liraxmaani sawma, ay alimsaaku can alkalaam. Ayib, laakiin sharci waa maxay? Waa alimsaak can almufatiraati min طuluuci alfajr ila guruubi shamsi biniyati altaqarubi ila illahi subxaanahu wa tacala. Hawl khaasa wey, wax walba soon ma aha. Waa maxay? Waa alimsaaku, waa inaad ka aafhaysato can almufatiraati, waxyaabaha soonka jabiya, min طuluuci alfajri الثaani ila guruubi الshams. Laakiin iska afhaystaa maya, biniyati altaqarubi ila allahi subxaanahu wa tacaala. Hawl imsaak khaas ah, imsaak shuruud gooni ale ayaa soom loo yaqaanaa sharcigeenna. Macnihii hore ee luqadan lama tuurin, la soco, hadda weli waa la wata, imsaakun baa meesha ku jira, laakiin waa imsaakun can ashyaa makhsuusa. Wuxuu yihi sheekhu: wakadalika waqad qaala Axmedu fii riwaayati Isxaaq Mansuur Alkawsaj: kaana buduwu liimaani naaqisan fajacala yaziid. Kaana buduwu liimaan ay duhuuru liimaan, iimaanka duhuurkiisa hore iyo muuqaalkiisa hore, muuqashadiisa hore, naaqisan, isagoo naaqis oo dhiman buu ku bilowday. Oo tawxiid baa laga bilaabay, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullahi baa yuu ka bilowday. Fajacala iimaanka wuxuu gudagalay yaziidu inuu kordhaayo. Ama kaana buduwu liimaan ay badu liimaan, iimaanka bilowgiisa wuxuu ahaa naaqisan fajacala yaziid. Wahada daahiru min kalaamihi annahu ziida calayhi walam yunqal canhu. Wuxuu yidhi hadalka Axmed markaad fiiriso waxaa ka muuqda in iimaankii macnihii luqada ahaa wax lagu kordhiyey, laakiin aan la guurinin. Shaygii in asaga dhan ba la bedelo oo macno cusub. Waxaan u naqaanay caagad, markaasaana dhagax baa la yidhahdaaba. Macnihii caagadaha o dhan waan ka tagnay, maxaynu nidhi? Dhagax. Kaa naqli baa la yidhahdaa, hada waa naqli. Haddaa laakiin aan ku darra macno kale, caagad biyood waa maxay? Waa tasaruf fi lafdi, yani magacii waa daysay laakiin macnaha ku darta dheeraad ah. Shayga haddaad macnihii horeba ka dhalan rog wey, waad dhalan rogaysaa, asaga dhow waad ka tegaysaa, macno cusub baad la baxaysaa, jid cusub baad jeexan. Hada huwa naqli. Marka Axmed naqli ma qabo kuri. Wa hada daahiru min kalaami annahu ziida calayhi, iimaanka in macna lagu kordhiyey, walam yunqal canhu can ilasli lugawi. Whada khilaafu lmuctasilati fii qowlihim. Muctasila basa ma xataa waxaa qaba jamaaca min alfuqahaa baa xanaabilada ka mid a, alqaadi muxuu ahaayey Abulwafa ibn Caqiil Xambali, cafwan, Abilkhaaab fi kitaab tamhiid buu asagu ku sheegay inuu naqliga asagu qabo, mujaladka koobaad boqol, cafwan, 88, mujaladka koobaad 88. Waxaa kaloo sida qaba Ibn Caqiil, Abulwafa Ibn Caqiil baasna qaba, sida uu qaadi Abu Yacla ku sheegay fi kitaab Alcudda fi usuul fiq, mujaladka koobaad 108, Alcudda fi usuul fiqi mujaladka koobaad 108, iyo tamhiidka Abulkhaaab mujaladka koobaad 88. Yani waxaa weeyaan jamaaca min alfuqaha baa sidaa qaba, keligood ma aha. Wahada khilaafu lmuctasilati fii qowlin, labadii qowl buu inoo sheegay. Marka qolyihii naqliga qabay iyo qolyihii qabay tafsiilka, labadaa madhab buu sheegay. Muxuu ka tegey madhabkii qaadi Abubakr Albaqilaani iyo ashaacirada badankood ay qabeen ee ahaa waa mubqan cala aslihi, albaqaau cala aslihi wa cadamu الnaqli watasarufi. Madhabka unbaa ka maqan meesha. Wa hada madhabkan aan soo sheegnayna wuxuu uhi waa khilaafu lmuctasilati fii qowlihim.
Muctasilada qowlkoodii baan khilaafsanna ay dhaheen ina aliimaana alluqawiya, iimaanka lugawiga ahaa, qad naqalat shariicatu, sharcigeennaa soo guuriyey oo ka bedelay camaa kaana mawduucan lahu fi luga, wixii luqada loo yaqaanay loo dejiyaa laga bedelay. Maxaa loo bedelay? Ilaa jumlati hadi alafcaali aldaahira, afcaashan daahirka ah eenu samaynay waajibaadka ah iyo muxaramaadkoo laga taga ah ayaa iimaan ah. Wixii tasdiiq ahaaye aliimaanu huwa tasdiiq ma ahay dhehe. Aliimaanu waa maxay? Waa jumlatu الطaacaati waijtinaabi almuqabaxaati. Warkoodi waa saas. Iimaanku waa aacaadku lala yimaado lagana tago wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay xarimay. Hada huwa aliimaan. Ninkii marka waajib ka taga ama shay daacaa ka taga isagoo kari kara ama shay xaarana ku dhaca, idan macnihii iimaanka sharcigu iimaan u yaqaano ka baxay wey. Sharcigu wuxuu iimaan u yaqaanay ruuxii ka baxayna waa gaal wey. Macnaha inaad fahan yani baxdigan lugawiga ah waxaa ku dhisan masaa'il muxuu ahaayey farciya, fiqhiya, caqadiya ku dhisan. Haddaad tiraahdo naqli ma jiro, albaqaa cala alaslina ma jiro, ee sharcigu macnihii hore carab u taqaana waxbay ku dartay, kii horena ma aysan duminin laakiin waxbay soo biiriso, waa kordhisay, asna macnaha kuu soo bixi, macnaha kuu soo bixi. Oo ruuxii iimaankii barhkii ka tegay, iimaanka sharcigu uu soo kordhiya, qaybihii la soo kordhiyay ninkii qayb ka taga weli wuxuu baaqi ku yahay asalkii iimaanka oo luqa waxay carab u taqaanay ah. Qaybsan baa kuu geli, ziyaado iyo masiid baa meesha ka soo baxaaya. Ninka ziyaadadii ay ka dhacday laga waaye masiidka oo asalkiiba ku sifaysan yahay, macnahaasaa meesha ku jiro. Khilaafku khilaaf sahlan maaha. Ama Abubakr Albaaqilaani iyo ashaacirada ku raacday waxay leeyihiin wax isbedelay ma jire, wax walba oo ismi sharci ah macnihiisu waxaa lagu xambaari siday luqa carab u taqaanay, wax isbedelayna ma jiro. Qaadi Albaaqilaani baa leeyihi maxaa kugu kalif inaad tiraahdo laa naqla walaa tasarufa? Wuxuu yidhaha shiica iyo balaayo iyo khawaarij iyo muctazila meesha ka soo boodiba haddaan ogolaano tasaruf iyo naqli, yacni saxaabadii baa faraha lala geli buuri. Oo shiica waxay dhaheen buuri, shiicada muctazila wey, shiicadu waxay u badan yihiin inay muctazila yihiin. Daaye inaad aragto shiicay sunni ah xagga caqiidada, xagga imaamada iyo mowqif saxaaba haba ka liitee, dhanka kale waa naadir weeye, waa muctasilo fi lfuruuci, cafwan fi lcaqaa'idi, waana shaaficiyo inta badan bay u dhow yihiin fi lmadhab alfiqi. Ayib, bay u dhow yihiin shaaficiyada. Si kastaba noqote wuxuu yidhi iimaanku waa maxay? Anugu waxaa idhi waa atasdiiq. Ruuxa inta uu musadiq biqalbihi min Allahi u yahay subxaana wa tacaala, musadiq billahi min qalbi intuu yahay, wax walba uu ku dhaco weli waa mu'min buuri. Saxaabadii khaldantay, kuwii islaayey, haddayba dhacdo Cali in la dulmay, waxaas o dhan wuxuu waa macaasi oo ziyaadadku sharcigu la yimid weeye. Ninkii laakiin intuu musadiq billaahi subxaanahu wa tacaala u yahay min qalbihi maa zaala mu'minan. Marka naqliga waxaan u diidanahay buuhi balaaya ka soo boodi. Haddaan dhahaa buuhi iimaanku waa manquul, macnihiisu laqo baa laga soo guurshay, waxaana sharcigu iimaan u yaqaanaa macnaha khaas ah oo ah jumlatu aacaati waijtinaabi almuqabaxaati. Waxaa ka dhalan saxaabadu musadiqiin billaahi subxaanahu wa tacala habaa noqdeene, laakinahum akhdaadii barhkood ka dhacday, akhdaadii barhkood ka dhacday waa maxay? Waa mujaaniba liaacaat, cisyaanna weeye. Iimaankii ninkii ka tagay sharcigana waa gaal baa ka soo boodi. Wa min amay khawaarij iyo muctasilo iyo shiica ka soo galeen buuhi. Marka dariiqan waa in la iska awda buuhi, la xidhoba siisuba. Waxaan leenahay laa naqla walaa tasarufa, kullu shayin waa baaqin calaa mafhuumihi lugawi. Warka halkaas ku yimid sideeduba marka masaa'ilkan wuxuu un khilaaf caqadi oo u dhexeeya tawaa'if iyo firaq unbaa meesha lagu baaba'aa. Khilaafkan ku salaysan iimaanka iyo asmada sharciyada ma manquula mise maya, maxaa faa'iido ku jirta? Wuxuu kuu sheegay wayufiidu hada alkhilaaf, wayufiidu hada alikhtilaafu dheh. Ikhtilaafkan wuxuu kordhinhayaa annahu ida habata naqluhu ila الطaacaati zaala alismu biwujuudi didihi wa huwa almacaasi. Halis weeye. Annahu idaa habata naqluhu, hadduu sugnaado iimaanku macnihii luqada loo yaqaanay in laga bedelay oo macno cusub loo bixiyey. Ayib, haddaad Xasan lagu odhan jiray oo Xuseen laguu bixiyo, ama Xasan lagu odhan jiro Maxamed laguu bixiyo, ma naqli baa galay mise Mase tasaruf weeye? Naqli dhammaystiran weeye. Adoo Xasan lagu odhan jiray, haddaan Xasan Caddo kugu daran, macnihi inaad fahanteen bay la tahay, wixii yar dhib badan lagu wareeraa ka baqaaya. Marka tasarufka saasaa looga jeedaa. Xasan bal Xasankii waa lagu daa, laakiin waan fiid soo haynaa, aan fiid soo haynaa. Marka kaas waa maxay? Waa tasarufka uu qaadi Abu Yacla iyo khayrkii ay qabaan ee jumhuur ahlicilmina ay u badan yihiin, sidaa saxdaana ah. Haddaad tiraahdo muxuu ahaaye macnaha sharciga ah iyo macnihii luqawi wax cilaaqa ah iyo munaasabaa iyo aana ah kama dhaxaysa, lamama fahmi karo wey. Seen u fahna annagu? Muslimiintu say u fahmi lahaayeen haddaan macnihii luqawiga ah iyo macnahan sharciga wax ka dhaxaynin? Carab khitaabka Ilahay maysan fahamteenba. Marka laabudda min cilaaqa. Ayib, wuxuu uhi idaa habata naqluhu, hadduu sugnaado iimaankii in laga guurshay macnihii luqawigaah oo loo guuriyey ila aacaat, zaala alismu, ism aliimaan baa ku zuulahaya biwujuudi diddihi, didkiisa in la helo, wahuwa almacaasi ah. Haddii la iimaanku waa aacaadka, tasdiiqna waa laga soo guuray, aliimaan huwa aacaat. Ninka aaca laga waaye, cisyaan laga helo, muxuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa oo ku tilmaaman yahay didkii iimaanka. Iimaanka didkiisa ruuxa ku tilmaamanna muslima oo waa gaal bay ka dhirandhirayeen almuctasilatu waalkhawaarij. Macnaha marka waa amara caqadiyo weyn baa ka soo baxday. Waidaa lam yunqal, haddaan iimaanka naqli uusan gelinna, lam yazal ismu, ismu liimaan ma zuulahayo, liannahu lam yuujad, lama helin, diduhu, wixii ka soo horjeeda lama helin. Wainamaa yuujibu, wuxuu waajibinayaa cisyaanku wey. Cisyaanku wuxuu waajibinayaa naqla isma alkamaali laa naqla aljumla. Cisyaanku markanoo kale markaan dhahna ziyaada gashay oo tasaruf baa sharcigu ku sameeyey, naqlina ma jiro, waxaa weeye asalkii waa baaqi ee waxaa dhaawac gaadhay kamaalkii iimaanka waajibkaha, furuucdiisii baa dhaawac gaadhay. Marka kamaalulismi baad waayeysaa wey, kamaaluliimaan baad waayi, aslu iimaanna waad helaysaa. Wainamaa yuujibu, wuxuu waajibinayaa cisyaanku weeye naqla ismi alkamaal, kamaaluliimaan baa dhaawacmay weeye. Mu'minun xaqan baan lagu dhahaynin ee mu'minun naaqisuliimaan baan ku dhahaynaa. Laa naqla aljumla, gebi ahaanba lama guurinin wey, gebi ahaanba, ama laa naqla aljumla, jumlat aliimaan, iimaanka asalkiisa o dhan meesha kama burahayo, iimaanka asalkiisa oo dhan ba ma burahayo. Idan adiladii buu hadda u goray iyo khilaafkii u dhexeeyey labada qowl. Macnaha waa fahanteen bay la tahay. Marka masaladu sidaas wey, dagaalkaasaa ku jira, dagaalkaasaa ku jira. والدلالة على أنه غير منقول ولا معدول هو أنه لو كان منقولا لوجب ظهوره وشهرته وإيصال نقله والعلم ضرورة بصحته، لأن مثل هذا إذا ظهر عن الرسول وجب في العادة توافر الهمم على نقله حتى يلزم القلوب العلم بصحته. Wuxuu ihi marka adiladii jumhuurtu hadda u bilaabay. Wadilaalatu waxa ku tusaya waxaa weye calaa annahu hayru manquul, inaan waxba laga bedelin iimaankii wixii luqa loo yaqaanay, aan muxuu ahaa aan la rarin baan u jeedaa, cafwan, waa laga bedelay. Walaa macduuli, mid laga leexiye uusan ahayn, asalkiisa aan laga leexinin laakiin la kordhiyey. Huwa waxaa weeyaan buri annahu low kaana manquulan, haddii iimaankii sidii loo yaqaanay fi luga la bedelay jumlatan, lawajaba, waxaa waajibi lahaa duhuuruhu, duhuuru naqli, takhyiirkaas takhyiir. Saa darteed markay halkan maraya waxay leeyihin culammadu usuuliyiin alaslu cadamu taghyiir alawdaac allugawiya, alaslu cadamu taghyiir alawdaac allugawiya. Asalku waxaa weeye luqadu inaan waxba laga bedelin. Erey baa Qur-aanka ku yimid, sunnadu ku yimid, waxaad ku xambaartay macnihii luqada loo yaqaanaad ku xambaartay. Nin baa wuxuu ku yidhi macnuhu sidaa ma ahe, saasaa loo jeedaa. Waxaad dhihi waa naqligu waa cadam, waa khilaafu alasli. Naqligu in ereyga macnahay Carab u taqaanay laga rogay lagana bedelay, macno cusubna loo bixiyo, waa khilaafu alasli. Asalku waa maxay? Alaslu waa maxay? Waa cadamu tagyiir alawdaac allugawiya, ama alaslu waa cadamu tagyiir allugaat walmafaahiim. Mafhuum walba asalkiisa inaad ku waddo weeye. Macnaha waa inaad fahanto, weligaa ku socoto. Nin baa wuxuu ku yidhi wilaayadu waxaa loo jeeda waa alwilaaya addiiniya alictiqaadiya. Waxaa dhihi alwilaaya fi lugati waa alnusratu walicaanatu walmudaaharatu walmumaala'atu walmusaacada. Idan in macnaha la bedelay oo hawlaka lagu daray laabudda lahu min daliil, lianna alasla waa cadamu taghyiir allugaat Inaad fahanteen ba warkaa ila tahay. Tii buu hadda ka hadlaya, qaacidadaas waa qaacida musallama ah. Annahu low kaana manquulan can macnaahu lugawi ilaa macnan sharciyin wey, lawajaba duhuuruhu, inuu muuqdaa waajibi lahayd, wa shuhratu walba caanba macnaha dambe, wa iisaalu naqlihi, naqlidiisu inay gaadhaa waajibi lahayd, waalcilmu in la ogaadana waajibi lahayd, bisixati macnaha inuu sax yahay daruuratan si laazima, weliba daruuratan ay yaqiinan wa qatcan, in macnihii hore la bedelay lagana soo guuray, macno cusub hawshii loo bixiyey, shay mashhuura oo mutawaatira oo caan baxay oo baahay buu noqon lahaa buuri. Lianna mila haada idaa dahara can arasuuli, maxaa naqliga wey, lianna mila hada naqliga wey iyo tagyiirka, idaa dahara can arasul, nabiga hadduu ka muuqdo, nabigu uu la iman lahaa, wajaba fi lcaadati, dhaqan ahaan waxaa waajibi lahaa buuri tawaafur alhimami, niyooyinku inay isku raacaan, jamcu himma, tawaafur alhimami, niyaduhu iyo muxuu ahay rabitaanuhu iyo ujeeddooyinka aadamuhu inay isku raacaan calaa naqlihi, ama ay hirgasho, isku raaraacdo, la helo, ay xusuusho wey, xusuul lhimami calaa naqlihi, naqli aliimaan, xataa yalzama alquluuba, ilaa qalbiga uu laazimo, alcilmu bisixati almanquul, manquul iyo manquulu ilayhi wey, ama manquulu minhu. Ayib, manquulu minhu aan dhaho, manquulu minhu iyo manquulu ilayhi wey. Manquulu minhugu waa macnihii lugawiga ahaa, manquulu ilayhigana waa macnaha cusub ee sharciga ah. Kan dambe marka sharciga ah waxaa waajib nabigu inuu faahfaahiyo oo uu sharxo: muslimiinahay khaldaminaay, sidaa haddaan dhaho saasaan oga jeedaa, macnihii hore waa la bedelay, carabiga waxa maxaa u taqaaneen, waxa kaga noqo weeye, laba ka rogo, laba saar weeye. Yani nabigu waa inuu waqti ku bixi noqon lahayd, hawshu ay tawaaturto, caan ay noqoto, sidaad ogeydeen waxbaa iska bedelay la yidhaahdo. Ayib, nabigu wuxu uri sal slam, maalin maalmaha ka mid a ayaa nabigu hawl ka dhacday, markaasuu yihi: maxaad ii xusuusin weydeen? Waxay dhaheen: nabi alla, waxaan u qadanay in la nasakhay oo hawla soo degeenba. Wuxuu yidhi: haddii wax isbedelo waa idiin sheegi lahaaye, hawsha iska ilaaliya. Yani ma hawsha wax hoos laga bedeli ma jiro. Haddii axkaamtii hawlihii la isku ogaa wax laga bedelo, nabigu waa idiin sheegi lahaabu. In aan ummadda gaadhsiina waajib isaaran weeye. Haddaan isbeddel aana idiin sheegin, wax walba sidiisa ku wada. Ayib, marka naqli hadduu nabiga caddayn lahaa weeye. Sheekh wuxuu uhi: wakullu man khaalafahum min alummati, wakullu ma miyaa bacdu nusa qorahaya? Maxaa idiin qoran? Kullu mantaa ka fiican hadda caawa, in badan baadna sidateeni, annagaa idinka fiican caawa. Wakullu man khaalafahum, ay khaalafa almuctasilata wey, nin walba muctasila khilaafay oo min alumma, ummadda muslimiinta ka mid a, yactaqidu, wuxuu aaminsan yahay bui butlaana hadihi dacwa, sheegashadan inay baatilnimadkeeda. Maxay sheegtay muctasilo? Naqli baa galay asmaadii bay dheheen, kulli takhyiir waa la bedelay macaanidii, macaani cusub oo jadiida ah buu nabigu la yimid. Wixii carab taqaanina waa laga wareegay. Alsalaatu fi sharci waa hayru salaati fi luga, aliimaanu fi sharci waa hayru liimaani fi luga, asawmu fi sharci waa hayru liimaani hayru sawmi fi sharci. Idan wixii o dhan bedel baa galay dheheen. Dacwada aad sheegateen iyo andacoodkaas muslimiinta o dhan baa idinku khilaafsan buuri. Wa ana aliimaana fi shariicati hayru manquulin canha, iimaanka sharcigeennuna hayru manquulin, midaan laga soo guurinin weeye, canha can luga wey, can mafhuumi luga, macnihii luga loo yaqaan lagama guurinin ee waxbaa lagu daray. Wayadullu calayhi aydan, waxaa kaloo tusaya ikhtilaafuhum, ikhtilaafu lmuctasilati fiima nuqila alismu ilayh. Muctasila waxaa la yidhi: niman yahow, warkaba joojiyo ee intaad warka joojisaan waxaad yeeshaan, iimaankii macnihii luqa loo yaqaanay soo lagama soo guurin? Haa. Oo lagama tegin? Haa. Mid cusub miyaa la bixiya? Haa. Midka cusub ee loo soo guuray, kii laga soo guuray inaga badaa, kan cusub ee loo soo daldashay macnaha cusub noo sheegaa lay, xadeeya, qeexa. Markaas isku khilaafeen, ayagii baa macnihii cusub isku khilaafsanba. Waa adoo yidhahda hebel awe, wuu baxaa tiri, meeshuu wuu ka tegey, meeshii lagu ogaa wuu ka tegey, xaggee aaday ma aqaan. Waa ninkii meeshii ama u daa ama meeshuu aaday sheeg. Shaygii meesha waa laga raray, meeloo raray ma aqaan. Yani war lagaa dhegaysan maa. Muctasileygu haddaad tirahdeen waa laga soo guuray wixii iimaan carab u taqaanay oo howlo cusub buu suubanuhu bixiyey, macnaha cusub ee nabigu bixiyey noo sheeg, waa xadeeya. Waa isku khilaafeen. Tiibuu hadda rabaa inuu xujo kaga dhigo: waxa idinkuba isku khilaafteen ummadda ha ku lugayna, asalkii islaamka ku noqda.
Fadahaba jamaacatu minhum, koox ayaa ka mida waxay dhigay, ilaa ana arasuula sal alla alay slam jacalahu, iimaankii wuxuu ka dhigay, isman, magac buu oga dhigay, lijamiici faraa'id addiini duuna nawaafilihi. Aliimaanu waxay dhaheen waa alfaraa'id walwaajibaat, wixii waajib ah oo tarku muxaramin ah aw ficlu muxuu ahaaye waajibin ah ayaa iimaan la yidhaahdaa. Sunnooyinku iimaan ma soo galaan bay dheheen. Jacalahu ay shaaricu aw arasul sal slam iimaankiibuu ka dhigay isman, magac oga dhigay, lijamiici faraa'id addiin, ay lijamiici waajibaat addiin. Diinka waajibaadkiisuna waa laba hadee, xumaan laga tago iyo waajib lala yimaado wey. Duuna nawaafili, sunnooyinkiisa sameeya, sunnooyinku iimaan ma soo galay leeyihiin. Saa darteed ninka sunna ka taga waa mu'min bay dhaheen, weli kaamil iimaana, madmuumna ma aha, lamana takfiirinayo. Niman halkaasay mareen, waana siday u badan yihiin, waa siday muctasila u badan tahay. Wadahaba alcallaafu Abulhudayl alcallaaf almuctazili والنظام almuctazili waman tabicahum ay inta raacda waxay yidhaahdeen ilaa annahu jacalahu isman lijamiici faraa'id addiini wa nawaafilihi. Iimaanku waxay dhaheen waa jumlaة الطaacaati wa tarki almuqabaxaati, daacaadka oo dhan, sunno iyo waajibba, sunno iyo waajibba iyo xaaraanto laga tago. Ayagii baa isku khilaafsan, noo xadeeya almacna almanquul ilayhi bay isku khilaafeen. Alaslu cadamu الnaqli walaslu cadamu taghyiir allugaati. Halkii hore noo daaya wey oo idinku tasarufkaas sheegteen muxuu yahay tasarufka? Annagu adilan u haysanaa wey. Nabigaa la dhihi, nabi mal iimaan, salaaddu maxay ku asaxdaa? Wuu sharxaya, tafsiil iyo sharax buu nabigu ku daray aysan carab aqooni horaan, asagoon asalkii ka guurin. Idan ashaaricu tasarafa wazaada wa adaafa ila alasli. Whada اlikhtilaafu minhum yadulu calaa buطlaani dacwaahum fi الnaqli. Wahada alikhtilaafu minhum, ikhtilaafkan muctasile isku khilaafeen fi lmanquuli ilayh, yadullu wuxuu ku tusaya calaa buطlaani dacwaahum, sheegashadooda inay baatil tahay, fi naqli ku saabsanaya in wax la soo guurshay. Waxba lama guurinin baan leenahay, lianna Allah subxaana wa tacala qaala ina anzalnaahu qur'aanan carabiya, wa qaala ina jacalnaahu qur'aanan carabiya, wa qaala qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin, wa qaala walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatu acjamiyun wacarabiy, wa qaala tacaala lisaanu aladii yulxiduuna ilayh. Luqada iyo carabka ay ku u riixahayaan ay leeyihiin ruumi iyo yuhuud iyo nasaara, Nabi Maxamed wuxuu sheegtay, waxaa leeyahay acjamiyun weeye, wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Idan muxuu sheekhu intaa ka rabaa? Wuxuu ka rabaa in qur'aanku iyo sunnada ay ku socdaan calaa lisaani alcarab. Bal sheekhu wuxuu kuu soo Ibnu Taymiya bal calaa luqati Quraysh. Idan lafdi walba waxaan ku xambaaraynaa qur'aanka. Horta maxaa loo soo dejiyey? In la fahmo qur'aanku, in liyatadabbaruu aayaatihi weeye, liyadabbaruu aayaatihi am afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Tadabbur yaa la yimaada? Nin afka garanhayo oo luqada garanhayo. Maxaa loo soo dejiyey? In mukhaatabuuntu ay fahmaan, almukhaatabiin fii cahdi arasuul ilaa qiyaami asaaca, inay qur'aanka fahmaan oy gartaan. Haddii sharcigeennu uu luqada carbeedba bedelay oo erayadii halbeegoodii macno kale u saaray, seen u fahmilaynba? Maba soconaysa wey. Lisaan carabiyi mubiin hadduu yahay qur'aanku, carab waa inay ku xambaarto kullu lafdin calaa macnaahu lugawi. Wixii yaree la bedelo shaaricaa sheegahaya, laakiin in naqligaba asal laga dhigo waaba dumin diinta o dhan in la dumiye weeye. Haddi cadamu naqli baa asala, wixii isbeddela yimaado shaarica inoo sheegay, macallinkii la soo raaciyay baa sharxi. Falow jawaznaa, haddaan bannayn lahayn buuri sheekhu, ana Allaha subxaanahu wa tacala naqala, inuu soo guurshay rabbi hadihi alasmaa allugawiyata, ilaa magacyahan lugawiga ee carab isticmaali jirtay, ilaa musamayaatin, ilaa macaani wa mafhuumaatin wa madluulaatin wa musamayaatku. Ayib, macnaha musamayaadka loo jeedaa hayri maa wadacat alcarabu laha, macaanidii carab u dejisa macaani aan ka in baa loo soo guriy haddaan dhahno, lamaa cuqila minha shayun, waxba lagama fahmin ba runtii. Haddii matalan jaaa baad u taqaanay, jaaa zaydun baan u qan, hebel baa yimid, wa cubaydun imaashi yaa loo. Haddii anugu aan waxaan la imid laqu cusub la socda, maxaa jira? Jaaa Zayd macnaa waa maata zaydun, oodan noo sheegin miyaan fahmi lahayn? Jaaa zaydun baa tiraado u jeedaa maata zaydun, xaggana imaadan caddaynin inaad wax beddesho, naqli samayso. Markaasaan ku uhi Sheekh Zayd awe, maba jooge. Anta laa tafham can illah walaa can rasuul miyaad dhihi kartaa?
Haddii jaa Zaydu anuu maji iyo imaashaan ku ogaaye, carabi saliiqana waan ahaaye, hadday hawshii ay isbeddeshoy noqotay wuu dhintay, soo inaad ii sheegta ma ahayn, soo inaad ii sheegta ma ahayn. Marka waxaa weeye warbaraka beele marka lagu soo haya maad ii sheegtid weeye. Marka waxaa weeye waa inaad ruuxi u sheegto adoo in wax isbedelay aan wax u sheegay. Haddaad untana macaani cusub baan wadaa, waa lagu daalahaya, waa lagu daalahaya. Wadaadaan aniga Sheekh Cali qaraabo ahayn baa ayaa intuu ka tegay Soomaaliya meelo miyi oo mid suufi oo qaraabana haystay buu yuu tegay. Suufi beenbeenada ummadda kii lugan jiray ee ummadda xoogga ku haysta. Markuu cabbaar jooga, marka odaygii baa martiyey, gurigiisii buu tegey, wuu soo dhoweeyey, shaah buu u shubay. Odaygoo koob shaaha kulul haysta. Kan suufiga waa nin iswaalo ummadda wareeg u dhawaaqa, cac buu yidhahda. Markuu cabbaar joogaba aad buu u dhawaaqaa, sida isagoo nabar ku istaagay ama waran lagu dhuftay yuu si iskaga joogo, cac buu leeyahay, kor buu dhawaaqi, inta tabartiisu dhawaaqahaya. Dadkii marka la joogay ee dhaqanka ahaa ee qaraabadiisa yaqaanay hawsha way barteen, cacdaa ka nixi ma hayaan, danka ma laha, leanna waa qac iyo kugu badatay. Odaygii wadaadkii martayga Soomaaliya ka yimid iyo asagoo koob shaaha kulul haysta yuu ku dhawaaqay. Wadaadka kuud uu isku naxay, shaahi baa ku balqad, wuu gubtay, wuu iska dhigay. Wuxuu war baraka beele, marka lagu soo haya maad noo sheegtid buuri, aan shaha dhulka iska dhignay. Nimanku niman waalan baa dadka lugooya, ma ogtahay? Nin weyn unbaa iska dhawaaqi oo aad moodi in balaayo ku dhegtay. Marka hadda waxaan oga jeedaa, haddii ereyadii la bedelay oo macno cusub loo sameeyey, shaaricu soo ma sheegeen? Haddaan la sheegin see laisu fahmi? Jaaa Zaydun oo maata Zaydun oga jeedo, seen kuu fahmayna annagu? Warka inaad fahanteen baylata waa ka socon karaa. Ayib, lamaa cuqila lagama fahmin minha. Labadii wadaadba waa dhinteen, kii cacda ku hayay iyo kii shaha lagu gubayba midna ma noolo.
Waa nool yahay Jaamac noole ku ogaa.
Ninkii cacda dhihi jiray wuxuu ahaa inuu Xuseen Bahal
Odayga kalaa dhintay.
Oday kala dhintay.
Nabiga ku dhihi jiray macaa mahayn.
Marxaba, lamaa cuqila lama fahmeen minha ay min muxuu ahay almusamayaat shay, walam yakun qur'aankuna ma noqdeen carabiyan mubiina, carabi cad ma noqdeen. Intaa marka waa xujadii asalaf saalix iyo fuqahadu say u badnaayeen. Si kastaba noqotee, haddana muctasile maxay xujaysteen nimankan ayaga muctasilada khawaarijta iyo waciidiyo maxay gar ka dhigteen? Waxtaja almukhaalifu, ninka muslimiinta khilaafsan wuxuu xujaystay biannahu idaa jaaza min ahli lugati an yadacuuhu ibtidaa'an. Xujadooda wax ka liita baleeg. Waxay dhaheen biannahu idaa jaaza min ahli luga, dadkii luqada iska lahaa carabeed hadday u bannaanaatay an yadacuuhu macnaha iyo lafdiga inay dejiyaanba ibtidaa'an bilowba. Erayadan yaa dejiyey dheh? Carab baa dejisay. Maxay ugu tala gashay? Macaani. Sharcigu ma carabba ku xiyay dheh? Sharcigu asna wax cusub buu dejinhayaa bay dheh. Masaga carab ka liitay? Waaba annagoo tabliiqaan yaan waxaan maray meel la yidhahdo Bukudhaba. Bukudhaba miyay ahayd? Oo niman reejiso waa degaan oo dhib badan. Markaasay annagoo tabliiqo farban 13 oo duuduuban oo soconna, ONLF bay arki jireen iyo Itixaad iyo qolyo muxuu ahaay Akhwaan iyo waxbay arki jireen. Tabliiq socdaba maalinkaas ugu horreysaan u malay 90 iyo taqriiban labadii ama saddexdii meelahaas ahayd. Markaasuu yidhi, maxaa tihiin? Markaasaan nidhi, wadaadda tabliiqaan nahay. Odaygii reerkan noo soo baxay masaajid yaro mawlac intaan ku tukannay waa iyagu lahaayeen baan bayaan bacda almaqrib, howlihii tabliiqa bayaan bacda almaqrib baa nin ku qoray, Cabdiqarax la odhan jiray, hadda inuu dhintaan u malay iyo inuu nool yahay maba sheegi karay, waa hore ugu dambaysay. Ayaa istaagay. Marka hawsha dhammaynay baa le nimankan waaba naloo tashan hayaaba, warka annaga dhan baaba laga shuureeyey. Waxaa le nimankan warkooda waa la cadday, waa Itixaad isqaranhaya ma ahe, maya, waa ONLF isqaranaysay ma ahe, dagaal baa ka socda meesha. Duqay baa naloo soo saaray. Duqayda waxaan dhihi, maxaa tihiin? Wax baan sharaxnay, weyna fahmi waaye. Mid baa istaagay, markaasuu diintan cusubeed wadaan ma fahmi karo baytulqasiidku. Ninkii markaan bayaan bacdilmar ku qornay, nin hadalka heli og buu ahaa sidiisuba oon la yaabay. Wuxuu ihi, diintan haddaysan cusbayn haddaan magasbayar baa buuri. Diinta haddaysan cusbayn buu ihi, haddaan magasbayar baa buuri, waaya mid dhacday baa buuri, sideeduba mafuuntaa way cusub tahay waana wadaynaa. Almi waxay leeyihiin nimankan muctasile, waxay leeyihiin carab inay luqad dejiso, musamayaad dejiso, cafwan, musamayaadka magacyo u bixiso misoo ma bannaan ahaa? Shaaricu oo Nebi Maxameda ama Allah miyuusan awoodin waa asna macaani cusub dejiyo?
Annahu ida jaaza min ahli lugati an yadacuuhu ibtidaa'an, fama aladii yamnacu, maxaa diidahayay dhaheen, bacda wadcihim, carab intay dejisay kadib, an yanqula shaaricu inuu raro macnihii ilaa hayrihi, meel kale u raro ama mid kale, biqaradin saxiixin, ujeeddo wanaagsan darteed uusaa u yeelo. Idaa goortii nabaha sharcu, sharcigu uu ku baraarujiyey ummadda, cala alxikmati, ujeeddada looga dan leeyahay bedelka iyo kala guurinta iyo kala bedelidaas, ka asli sinaacaati, sida sinaacaadkoo kale, ama ka masalati sinaacaat, yacni xirfooyinka la qabto. Sinaacadka waxay ujeedaan asanaa'ic aw sinaacaat, xirfooyinkan dambe aadamaha ay qabtaan ee carab aysan aqoonin, magac cusub baa loo bixiyaa. So magac cusub hadda la bixiya ma jiraan? Magac cusub baa la bixin. Waagi hore bahalkan telefoonna iyo waxyaabahan tirarka siin baa la odhan jiray. Hadda hawshii laga tag, mobile iyo alaab baa socda iyo telefoon, magac cusub baa, jawaal iyo naqaal iyo waxbaa qulqulahaya. Xirfadaha iyo shaqooyinka cusub oo soo biira, dadka kolba meeshaa jooga intay fiiriyaan yaa waxay magac bay u baxsanhayaan. Waagi hore taararka waxaa la odhan jiray halow halow, halow halow baa la odhan jiray. Waxay fiiriyeen ruuxa bahalka hayadi kor wuxuu halowda aan kuma hayaa, halow halow baa la yaabay dhesiiso. Yacni sida sanaaca, xirfadaha iyo shaqooyinka cusub oo soo bira carab magacyo cusub oogu bixiso, yaa sharciguna waa diin soo korodhay, mustalaxaadkii iyo macaanidii sharcigu watay macaani cusub iyo asmaa cusub baa loo bixinayaa bay leeyihiin. Waljawaabu, jawaabtuna waxaa weeye, annaa laa namnacu dalika min jihati alcaqli. Waniman yo hawshaa ma diidanin, shaaricuna awood u leh inuu wax bedelo, ma diidanin caqli ahaan. In sida xirfadaha cusub magacyaha loo bixiyo kale la bixiyo ma diidanin, laakiin waxaan isku haynaa shaygu waa mamnuucun sharcan, lianna waxaa ka dhalanaysa talbiis iyo cadamu lfahmi can illahi subxaanahu wa tacaala. Annaa laa namnacu dalika, arrinka annagu ma diidanin, min jihati alcaqli, xagga caqli ahaan ma diid inay bannaantahay oo dhici karto. Wainamaa namnacu minhu sharcan, wainamaa namnacu minhu ay min alnaqli waltakhyiir, sharcan baan u diidannahay. Yadullu calayhi, waxaa tusahaya maa taqadama, wixii soo hormaray oo ah min ana luga carabiyatun, luqadu waa carabi, diinka qur'aan iyo diinka islaamka ku socdo. Wa naqluhu, naqliga in lafdiga macnihiisa laga badala macnka yukhrijuha canha, yukhrijuha canha, yukhriju wuxuu ka saaray naqligu canha, can luga alcarabi ka saarahaya. Jaaa zaydun haddaad macnihiis tira, waxaa loo jeedaa maata zaydun, ka bedesho. Idan jaa caraba ma taqaana maata, macna cusub weeye oo luqo cusub, carabi ma aha, waa siryaani iyo cibri iyo hawl cusub iyo af soomaali weeye, cajami. Wa hada lisaanu carabiyun baa la isku ogaa. Walaannahu low kaanat manquulatan, luqada carbeed ama cafwan alasmaa asharciya aw aliimaan ila aakhirihi, hadday manquulo tahay oo macnihii hore laga soo guuro mid cusubna la bixiyo, lam yakun lana ariiqun, waddan noo furan ma aysan jirteen, ilaa naqlihaa, guurinteeda aan ku ogaanayno, ila sharcu, sharciga mooyeen. Yacni haddaan dhahno waa manquul oo macnihi hore waa laga soo guuray, mid cusub baa loo soo daldashay, hawshan yaa sameeyey bay noqon. Shaarica, shaaricu inuu sameeye daliil u keena, warkuuba kooban yahay, warka iskaba soo daliil keena. Walaysa haahunaa daliilun maqtuucun calayhi min jihati alsharci, daliil yaqiina oo go'an oo tusahaya macnihii hore in laga soo daldashay mid cusubna la bixiyey ma hayna buuri. Wayufaariqu haada, kana waa uu ka duwan yahay buuri, naqla alasmaa'i fi sanaa'ici, xirfooyinka iyo mihanka soo kordhay macaanidooda hore in laga bedelo mid cusub loo bixiyo, tanaqulkaas waa ka duwan tahay buuri. Liannana calimnaa dalika, isbedelka fi sanaa'ic waxaan ka ogaanay buuri, min daydanihim, lianna calimna dalika min daydanihim naqluha, min diinihim baa hadda ii qoran, daydanihim baa dhici karta. Yani diintuna waa alcaada, dhib ma laha. Addiin wadaadku wuxuu leedahay addiin sharci buu leedahay, laga yaabaa in ereygu saxan yaha dhici karto oo addiin looga jeedo muxuu ahaayey alcaada, alطariiqa, almanhaj, almulk, alsultaan, alshariica almutabac, intuba waa noqdaa lafdu diin, inta waa ka badan yahay. Marka waxba looma baahno in waa khada baa ku jira iyo waxba midna looma baahno. Liannana calimna, waxaanu ogaanay buuri, dalika, arrinkaas naqliga ah fi sanaa'ici, min diinihim ay min caadati alcarab, lianna calimna dalika min diinihim naqlaha baan ogaana wey. Ayib, wa hada macduumu, naqligana waan la'nahay buuhi, haahunaa fi sharaa'ici. Inaga daa naqliga fi sanaa'ici waan ogol lahay, laakiin annaqlu fii asmaa'i sharci baan isku haynaa. Tan caada carbeed baaba kutusaysaba iyo isticmaalka kutusahaya, laakiin sharcigu asmaadan u isticmaalaya soom iyo xaj iyo zako iyo tahaaro iyo iimaan iyo kufri iyo fisqi iyo howlahan in laga bedelay macnihii hore macno cusubna loo bixiye keena.
Waxtaja wuxuu kaloo xujaystay mukhaalifku biannahu ida jaaza itifaaqu lugatayni fi ismin walmacnaa mukhtalif, fama aladii yamnacu min naqli alismi bayaanu dalika ana alasmaa'a. Muran kalay keeneen, waxay dhaheen idaa jaaza itifaaqu lugatayn, laba luqo inay isku waafaqaan hadday bannaanaatay, fi ismin hal magacay wada isticmaalaan, walmacnaa mukhtalif, macnuhuna uu kala duwan yahay, hal lafdi bay laba luqa kala isticmaalahayaan, labadaa luqa lafdigii laftirkiisii macaani kala duwan bay u kala isticmaalaan. Wax sii dhib badanba maaha. Innagu hadda Soomaalida oo kale waxaad arkaysaa hal eray oo nin walba gobol macno looga yaqaan, gobolkana macno kan looga yaqaan. Hebel fataal weeye haddaad koonfur ka tiraahdo wax dhiba looma arko, waa nin xoolaha ku ciyaaro wey. Hebel fataal weeye bimacnaa waa maxay? Xooluhu beerdareeya, waa mubadir limaalihi, tasarufkiisa iyo maamulkiisa aan fiicinayn, xoolihii maalal munaasiba uu ku bixinhayaa, waa nin mubadir ah ee safiih ah, musrif ah, hala sharo hawl laga qabto wey. Laakiin waqooyi haddaad tir hebel waa fataal, xabad baa tuuri baa lagu gelinaya, hawl adag weeye. Leanna fataalku waa ninka qawaadka ah, qawaadka ee dadka kala zinaystay macaasida ku dhaqma ninka isku geeyaa la yihahdaa ee hawshaa ka shaqeeya, rag iyo dumar kala zinaysanaya ahlulmacaasida ee fawaaxishta samaynaya ninkii ka dilaalaha isu geynhaya wey. Marka soo hawl adag ma aha. Marka adoo waqooyi jooga hebel waa fataal hasku dhihi, hawsha halis weeye. Ereygii fataal iyo fataal wey, laakiin laba macani baa loo kala yaqaana. Ikhtilaafu luqatayn waa xataa waa ikhtilaafu lahjatayn. Ayib, marka dhibba ma laha. Ida jaaza itifaaqu luqatayn fi ismi walmacnaa mukhtalif, fama aladii yamnacu, maxaa diidahaya, min naqli alismi haddayba bannaanaatay hal eray in laba macnoo kala duwan ay u kala isticmaalaan laba qowm ama laba ahlu luqa, maxaa diiday in macnihii hore carbeed intii laga soo guuro mid cusub loo soo guuro? Bayaanu dalika kaa cadiis waxaa weeyaan bay dhaheen ana alasmaa alxamlu familu baa ii qoran. Waa wadaadkii xaqa wuxuu yidhi lama garanhayo, aniguna ma garanhayo, sida saqad baa meesha ku jira, laakiin qaabka hadda wax u socdaan waxaad moodaan inay meeshu ahayd ana alasmaa almushtaraka, asmaada mushtaraka mithaalada qaabka wax u socdaan baa meesha ka go'an. Asmaada mushtarakada maxaa dhaca? Lafdi mushtaraga ayaa waxaa loo isticmaalaya intaas macnoo kala duwan. Alcayn buu ku mithaalay iyo walcawn. Ayib, alcayn mar wuxuu noqdaa ishan baasirada wax lagu arko. Alcayn mar waxay noqotaa maalka dahabka iyo lacagtan adag, dahabka iyo fidada. Alcayn waxay noqotaa jaasuuska, ninka sirdoonka ee sahanka ee sirta ururiya wuu noqdaa. Alcayn wuxuu noqdaa isha biyaha qulqusha. Alcayn waxay noqotaa cawrida ama dhamashada iyo in lagu muxuu ahaa lagu cuno. Hawshaasoo lama yaqaan. Waxaasoo dhan waa alcayn, waa lafdi mushtaraga. Marka alasmaa almushtaraku miaal ka dhigay. Ayib, wuxuu yidhi marka mila alcayni waalcawni. Alcawn asalkiisu waa almudaahir, muxuu ahaay, walicaana, annusratu walmudaahara cawnka la yidhahdaa. Macaani kalena min xaytu luqa waa ku dhaca. Mar ismasdaraan baa loo isticmaala, masdaraan baa loo isticmaala. Wuxuu yidhi muttafiqatun fi tasmiya, magac ahaan waa isku mid, mukhtalifatun fi lmacna, macnaha iyo nuxurka looga jeedana waa kala duwan yahay. Haddii marka asmaa mushtaraka ay luqada ku bannaanaatay hal lafdi, haddii macaani badan carab u isticmaashay, maxaa ku diideen lafdu liimaan wasalaa macnihii carab u taqaan intaan ka bedelo in hee macno cusub aan u bixinno? Leanno lafdigii baan u isticmaalayna macno cusub weeye. Lafdigii annagoon bedelin baan macno kale cusub u isticmaalnay. Sida ay u bannaaneen hal lafdi in macaani kala duwan loo isticmaalo, kanna waa bannaan yaha wey. Alasmaa almushtaraka talbiis maysan keenin iyo jahli, wakadalika naqluna ma keenahayo jahli iyo talbiis bay leeyihiin. Waljawaabu, jawaabtu waxaa weeyay dheh, anna naquul, waxaan leenahay buu ihi, walima idaa jaaza, kaa hadduu bannaanaaday kana ha wax iskaga xidhan ma jiro. Alasmaa almushtaraka hadday fi luqa ku bannaanaatay, naqliguna ha bannaanaado, maxaa iskaga xidhan? Adoo yidhi hebel hadduu masaajidka ka baxay, haddana hebel waa dhintay, maxaa iskaga xidhan? Hebel hadduu masaajidka ka baxay, hebel waa mootan yahay markaad tidhaahdo, ninkan bixiddiisa iyo kan geeridiisa maxaa iskaga xidhan? Haddii laakiin aad tidhahdo hebel aniga waa i necab yahay, imana jeclo, oo lagu dhaha nin maxaad ku garatay? Mar walba uu arko wuu isbeddelhaya, imana fiirin karaa tiri. Shalay baan isfiirinay, indhuhu iga dadba. Maalin lowd baan iska hor nimid, wuuba isbedelayba. Asagoo faraxsan oo qosli haddaan soo galo, jaq wuuba isxidhahayaaba.
Maxaa deliishatay? Qaraa'in iyo amaaraad iyo calaamaad baa sheegtay. Laakiin haddaad iska tiraahdo hebel baa masaajidka soo galay, hebella waa dhin, mar hadduu hebel masaajidka yimaad hebel waa dhintay, maxaa iskaga xidhan? Yacni cilaaqadu, munaasabadu, cilladu, sababku muxuu yahay? Rabqiga bayna asababi walmusabab muxuu yahay? Bayna alcilati walmacluul ma lama fahmi karo. Ida jaaza alishtiraaku fi allugati jaaza annaqlu, maxaa iskaga xidhan? Ereygan qolyaha u yaqaano isticmaalay, kana ereyga laftirkiisa macno kale u isticmaalay, laba qowm iyo laba beelood baa kale aan isku baab ahayn baa baahidaasaa keentay. Laakiin ereygii carab ay isticmaashay in macnao dhan intii laga tiro mid cusub lagu dhajiyo waa naqli, kaasaan idinku haysanaaye keena. Hadday ree waqooyi ereyga macno u isticmaaleen, curfigooda dhaqankooda uu keenay, annaguna mid u isticmaalay, culays ma laha oo ishtiraagga sidiisa baa noocaas ah. Laakiin carabay may maqlaysaan kulligiin iimaan waxay u taqaaneen waan bedelay, hee macno cusub baan u bixinay oon isu sheegaynin baan idinku haysanaa wey, kaa idinku haysana waa midkaas. Waljawaab wuxuu annaa naquul, waxaan leenahay, waxaan dhehna walima idaa jaaza hunaaka, إذا جاز هناك، يعني إذا جاز هناك، إذا جاز الاشتراك هناك في الأسماء وفي اللغات العربية، يجب wuxuu u waajibaya أن يجوز ها هنا inuu bannaanaado naqligu. Maxaa bannaan haddii ishtiraak bannaanaaday ama naqli meel uu ku bannaanaaday, see asmaa'da sharci ugu bannaanaya? Wama almacna aljaamicu bayn, wama alcilatu aljaamica baynahuma, cilada iyo wasfiga mushtaraka ka dhaxeeya bayna almawducaan muxuu yahay? وعلى أن laa namnacu dalika, wamaca dalika wey, wamaca dalika ana laa namnacu dalika caqlan bur, iyadoo sidaa jirto weliba annagu caqli ahaan ma diidanin in naqligu uu bannaan yahay. Wainamaa manacnaahu sharcan, sharci ahaan baan u soo diidnay, lima bayana, liajli ma bayana, waxaan soo caddaynay awey. Waliannahu low jaaza ladalla calayhi daliilu walaa daliila haahuna yuujibu naqlahu. Waa runtii sheekhu waa garramaya, wuxuu yihi waliannahu low jaaza, naqligu hadduu bannaan lahaa fi lasmaa'i sharciyati ladalla calayhi daliilu min asharci, daliil sharcigaa tusi lahaa wey. Walaa daliila haahuna, daliila halkan kuma hayno, yuujibu waajibinaya naqlahu naqla aliimaani min almafhuumi allugawi ila mafhuumin sharciyin khaas. Waxtaja wuxuu xujaystay haddana mar labaad ama saddexaad biannahu mataa fucila dalik lam yakhruj alismu min an yakuuna lugawiyan, lianna wasfana allafdata biannaha lugawiyaة laa yufiidu annaha mustacmalaة fima wadacuuha lah, walidalika yuqaalu ximaaru taaratan yustacmalu fi lbahiimati wa taaratan yustacmalu fi lbaliidi min annaas. Shubha kale keena, waxay dhaheen waxtaja biannahu mataa fucila dalik, haddii naqli la sameeyo wey, haddii naqli uu dhaco fi lasmaa'i sharciya, lam yakhruj kama baxaayo alismu magacu min an yakuuna lugawiyan bay dheheen. Haddii lafdu liimaan macnihiisu luqada laga soo raro oo macno cusub loo bixiyo, weli waa macno lugawi ah, weli macno lugawi ah weeye. Oo maxaa jira? Lianna wasfana lafdata biannaha lugawiya, maxaa yeele tilmaamidda aan lafdiga ku tilmaamaynay dheheen inuu lugawi yahay, laa yufiidu ma faa'iidaynaya wasfigaas annahaa mustacmalatun lafdigu in loo isticmaalay fiima wadacuuha lah. Markaad leedahay haddii lafda waa lafda lugawiya, macnaheedu ma aha in weli loo isticmaalaya sidii lagu ogaa ee ayadoo la bedelay oo naqli uu galay yaan weli waxaan dhihi karaa waa lafdi lugawi ay ku dheheen, warkaasay la yimaadeen. Walidaalika saa awgeed baa yuqaalu odhan ximaarun, lafdiga ximaar ah taaratan yustacmalu fi lbahiima, dameeraha loo isticmaalaa, wa taaratan yustacmalu waxaa loo isticmaalaa fi lbaliidi, dabiinka oo min annaas ummadda ka mid ah. Hebel waa dameer, waxaa looga jeeda macnaa waxba ma fahmayo, khabar maafish weeye, waa nin madaxiisu xidhan yahay oo waxba fahmi karan weeye. Xayawaanka dameer baa u doqonsan baa una dabiinsan oo u fahma xun. Marka ximaar waa lafdi yustacmalu taaratan lilbaliidi min annaas walilximaari min albahaa'im. Idan marka lafdigu in loo isticmaalay asalkiisa hore keliya uun kuma noqdo lugawi, ee asagoo la bedelay buu lugawi yahay. Saa darteed isticmaalu lafdi alximaar fi lbaliid waa maxay? Waa isticmaalun lugawiyun bay leeyihiin. Asalkii ahaa in loo isticmaalo dameerahana waaba laga soo tegay ku dheer. Hada fulaanun waa ximaarun markaad leedahay, laba loo isticmaalaa, muxuu ahaa? In loo jeedo wuu fahmo daran yahay oo ma fahma fiican, iyo in loo jeedo waa doqon sawacu caran dhaandhaan ah. Labada waa dhacdaa. Labaduba hadday noqotay, waxay leeyihin macnihii hore laga soo teg, macno cusub baa loo isticmaalay. Wamaca dalika lafdigu weli wuxuu ku baaqi yahay inuu yahay lafdi lugawi ah. Waljawaabu can qowli u yidhi annahu mataa fucila dalika Ama mataa facala dalika shaaricu lam yakhruj alismu, magacu ka bixi maayo, min an yakuuna lugawiyan fahuwa nafsu alkhilaaf. Khilaafkii laftirkiisa baad daliil ka dhiganaysaa. Yani waa alistidlaalu bishayi calaa nafsihi wey. Waxaa tiri waxan waa xaq, maxaa u daliil inuu xaq yahay? Anaaba sheegahayaa tiri inuu xaq yahay. Maxaa la yihahdaa? Waa maxay? Alistidlaal bidacwa cala dacwa. Waxaa tiri shaygan xaq weeye, sheekh ma daliil? Anaaba ku yidhi baa tiri. Idan anaa ku ma daliil baad, waa un dacwadaadii sooraanba maada sheegin inuu xaq yahay, maxaad soo kordhisay? Anaaba ku idhi tii hore un weeye, haddii ila horeba waad tidhi. Marka hawshii baad soo celiseen buuri. Fahuwa nafsu alkhilaaf, ay fahuwa nafsu الnisaaci. Wa kayfa laa yakhruju, naqliga aan isku haynayba. Markaasaa waxaad leedihiin ereyga oo macnihiisa laga soo guuriyey oo macno cusub loo bixiyey kaga bixi maayo weli luqanimadii, waaba taan isku haynay. Wa kayfa laa yakhruju, seesan oga baxayn lugawi, waqad naqalahu can allugati bisharci, waqad naqalahu shaaricu can allugati bisharci, ay bisharci ila sharci wey. Naaqilku waa sharciga, waxa loo soo guuriyeyna waa ilaa macnan sharciyin. Idan washarcu hayru luga, sharciga luqadana waa kala duwan yihiin. Wa qowluhum ay dhaheen ina allafdata, meesha xoogu waxaad moodaa in kownuha lugawiyatan ay ka go'an tahay. Wa qowluhum ay dhaheen ina lafda kownaha lugawiya laa yufiidu isticlaal, horaan bay soo dheheen mogta, lianna wasfana allafdata biannaha lugawiyatun laa yufiidu bay soo dheheen. Intii buu soo celina sheekhu markaan ku tilmaamayno wa qowluhum ana wasfa allafdati bikowniha lugawiya, intaasaa kaa go'an baad moodaa meesha waad soo celin, waad soo celin. Wa qowluhum ina wasfana allafdata bikowniha lugawiya ay dhaheen laa yufiidu isticmaalaha, ma kordhinhaya in loo isticmaalay weedha, mana keenaya fiima wudicad lahu kalxaqiiqati walmajaaz, sida xaqiiqada iyo majaaska. Ximaar waa majaazun fi nnaas, waana xaqiiqatun fi lbahiima. Sheekh wuxuu uhi fainamaa kaana kadalika, sidaa wuxuu u noqday oo ximaar marna loogu isticmaalay bini aadam, marna loogu isticmaalay xayawaanka caadigaha, lianna ahla allugati wadacuu dalika alisma, magaca ximaar ay dejiyeen, xaqiiqatan fii shay, isagoo xaqiiqa shay ku ah, wa taaratan waxay wadacuu majaazan fii shayin aakhar. Tan dambe musallam maaha, aad buuna ugu eeday Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo keyrkiiba qaadi Abi Yacla. Carab intay dejisay asmaa maysa dhin hada alismu waa xaqiiqi, kanna waa majaazi. Waa istilaaxaad dambe, istilaaxaad dambe lugawiyiin iyo ahlulkalaam iyo mutakalimiin la yimaadeen weeye. Wax la yidhahda xaqiiqi iyo majaaz oy carab dejisay oy dhaheen alximaaru waa majaazun fi lbaliidi min annaas, xaqiiqatun fi ximaari albahiima walataan, ma jiraan. Sheekhuna wuxuu ka dhigay qaadi yani hawshaa taqsiimka taqsiim musallama oo manquula can ilcarab uu yahay, wahada shayun mustalaxun calayhi laa yunqalu can axadi min ahli min allugawiyiin. Hawshaas marka muhiim jiddan weeye. Marka shubhadaasi weli waa shubha ay sheegtaan, waxaa ku filan keliya una daliil keensada, warkaas soo joojiye. Wa qaaluu, carab waxay dhaheen fi lmajaazi aladi huwa albahiimatu hada ximaarun fahuwa xaqiiqa, hada ximaarun fahuwa xaqiiqatun. Haddaan dhahno wa qaaluu fi lmajaaz aladi huwa albahiima, oo magac yani ximaarka ahaa, waxay odhanayaanba markaan loo jeedo loo isticmaala bahiimadii, hada ximaarun fahuwa xaqiiqatun. Wa qaaluu fi lbaliidi min arijaali hada ximaarun majaazan. Yani ayagaa kala saaray buu kuleeyahay, yidhi ximaarku haddii baliidka loo jeedana waa majaaz, haddii loo jeedo muxuu ahaa xayawaanka caadigana waa xaqiiqo. Hawshaasi marka naqligaa ma jiro. Fahabata waxaa sugnaaday daalika arrinkaas oo in asmaadii naqli uu galo ama majaaz iyo xaqiiqa loo qaybiyo biluqatin biluqati alcarab buu ku sugnaaday, laa calaa wajhi naqli can lugatihim, laakiin ma aha in laga soo guuriyo. Carab baa labada isticmaalba iska leh, ee ma aha in lafdigii ximaar ahaa macnihii loo yaqaano bahiimada ahaa laga soo guuriyey, dabiinka iyo doqonkana loo bixiya ma aha. Ee carab waxay dhaheen ximaar yustacmalu limacnayeyn fi lbaliidi min annaas wa fii ximaari albahiima. Marka kaa wuxuu waa isticmaal xaqiiqi iyo majaazi. Waxaynu isku haynana wuxuu ahaa in ereyga macnihiisaba intii laga bad macno cusub loo bixiyo. Wa hada macduumun fii mas'alatina, naqliga noocaasana ama isticmaalka majaaziga iyo xaqiiqigana waa macduumun fii mas'alatina. Haddaad keeni lahaydeen aliimaanu waa altasdiiqu xaqiiqatan wa huwa jumlaة الطaacaati waijtinaabi muqabaxaati majaazan, waa idinka yeeli lahayn bu. Isticmaalkii majaaz iyo xaqiiqada midna ma haysaan, naqlina ma haysaan.
Af Soomaali kaashaad meesha la taagantihiin wey warku, af Carabi kaash ah baad meesha la fadhidaan. Adaa billahi towfiiq. Asiladii bal hadda aanu asiladii bal aanu fiirina hadda waxyaabaha aad soo malmalluuqdeen. Su-aashii laydin dira maxay ahayd? Fi tacdiimi qadri الsalaa, mujalladka labaad, 775. Labada masalaba waa keenay baxi aadan kutubta kale ku arkaynin, safxa oo safxatayn weeye, laakiin waa fii baabihi. Tacdiimu qadri الsalaa, mujalladka labaad, 775. Waxaa kaloo ka hadlay Abu Cabdillahi Alxaliimi, Alminhaaj fi Shucab Aliimaan, mujalladka koobaad, 143, mujalladka koobaad, 143. Khulaasaduna waxaa weeye, ninkii niyeystay berito inuu islaamo, hadda ma islaamahayaa la yidhi. Maxaa loo yidhi? Cilladu asaasiga intaan shardiga shahaateenka la gaadhan waxaa weeye, culumadu waxay leeyihiin, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeeda uu ku weyn yahay oo rasuulku qalbigeeda uu galay tacdiiman waixtiraaman wa takriiman wa tabjiilan wa mahaabatan lahumaa, maxabe iyo haddii lagaa helay iyo wanaag iyo jacayl, iimaankaada maadan dibdhigteen darfata cayn. Haddii maxabo iyo tacdiim iyo alla weynayn qalbigaada uu dego, ilbiriqsi maadan ka waabateen, dibna umaadan dhigteen. Markaad leedahay adugu bishaan waan iska joogahayaa, mushaarkaygaan iska qaadanhayaa, bacda shahrin aw shahrayn ama 2 wiig kadib maalan baan islaamahayaa, weli qalbigaada ma gelin nuxur islaam. Haddii jacayl diineed iyo allihii ku abuuray aad jeceshahay iyo rasuulkii, nuxurka hadduu kugu dhibco qalbigaada, lam tu'akhir iimaanaka wa islaamaka darfata cayn. Ta'khiirkaada yadullu calaa annaka aaminta min makri illaah. Ta'khiirka aad dib dhigto wuxuu tusahayaa inaad Ilaahay makrigiisa aamin ka tahay, Ilaahayna aad fududaysanayso tahay nin daraabayo, quursanaya maxabo iyo tacdiim iyo weynayna qalbi. Waliimaanu yactamidu cala tacdiim, hada huwa alfarq. Ninka laakiin niyeystay bil kadib inuu gaaloobo, takdiibku, tasdiiq iyo takdiibku waa isku lid, tacdiimka iyo ihaanaduna waa isku lid. Shardiga ahaa waa tilmaantay, waan ka tegay. Waxaa kaloo tilmaantay in la shardiyo alistimraar cala aliimaani walislaam, walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Waa sax weeye, laakiin acmaal quluub inaad u degtaan baan rabay, ilan iraada baashu maraysa. Lafdiga maanan rabin inaad ka hadashaan iyo alfaadda iyo shuruuddan iyo shahaataynka. Waxaan rabnay labadan iraada maxaa kala duway. Iraadat lkufri waa kufrun, walayda iraadat lislaami islaaman. Haddii iimaan qalbigaada uu ku jiro nuxur leh, marnaba maadan go'aansateen, kugumana soo dhacdeen weeyahe inaad diinka islaamka ka baxdo. Saacadda aad go'aansatay inaad diinka islaamka ka baxdo, bil kadib ama 2 bilood kadib ama usbuuc kadib, waxaa qalbigaada ka dhammaaday tacdiimkii iyo xubbigii iyo tasdiiqii baa ka dhammaaday. Lianna meeluu tasdiiq yaallo takdiib ma soo galo uu yaallo. Meel tacdiim iyo haybo iyo tabjiil iyo alla weynin iyo maxabo rabbi taallana, alkufru bihi walistihaanatu bihi walistiqaam ma yimaado, way isdiidahayaan. Labadaa masale marka saasay kala noqdeen. Labadu waxaa yimid weeye, midna waxaan la helinba hee xaqiiqadiisa lama helin, oo bimacnaa ninka niyeysto inuu bil kadib islaamo, islaamka asalkiisa laga helin qalbigiisa. Ninkan asagu muxuu ahaayey bil kadib inuu gaaloobo go'aansana, tacdiim iyo baxbaan qalbigiisa laga helin. Tafriiqaas ay wuxuu yaa saxan oo ka wanaagsan qaabkii aad u dhigteen, laakiin 100% waad soo dhaweyseen baan isdhihi karaa, hala akhriya. Laakiin baxdigaas saa waxaad ku garanaysaa, waaba waxaan ku soo guuriyey, waxaan soo guuriyey inay fuqahadu yidhahdaan, khaasatan alxanafiy, ninkii wuxuu gaalnimo u arka sameeya, gaalnimo muusan noqonna wuu gaaloobahayaa baa la yidhi. Waxa adugu gaalnimo u aragto iyo diinka bax u aragto ayaad samaysay. Marka xaqiiqada iyo sharciga loo laabtana wixii gaalnimo ma ah. Fuqahadu waxay dhaheen ninka asaga waa kaafir. Cillada hadda qaabkan kugu sharxay ama aan kugu xawilay kitaabka markaad akhrido waad fahmi kartaa ninka wax ku gaaloobay. Wadaad miskiinoo Denmark joogaa yidhi waan radinaya Xasaan, markaasuu yidhi ma dhici karto. Ninkii khaarijiga ahaa wuxuu aaminsan yahay macaasida in lagu gaaloobahayo. Nin khaariji hadduu khamro cabo ama zinaysto ma gaaloobahayaa buu yidhi. Waa nimaan baxdiga asalkiisaba fahmin. Khamrada inuu cabbay iyo inuu zinaysto kuma gaaloobahaye, wuxuu ku gaaloobahayaa In gaalnimadii qalbigiisa tacdiimkiina ka baxay, cabsidina ay ka baxday, hada alcamal alqalbi buu ku gaaloobahaya, la alcamal aldaahiri alficli. Laakiin masalada haddaadan fahansanin waa iska dagaalamay, dhibka waxa doontana waad samayn. Wuxuu uhi ninka jahmiga wuxuu aaminsan yahay sifaadka Ilaahay in la sugo hee inay kufri tahay. Hadduu sifaadka sugo ma gaaloobahaya? Sifaadka suguduu sugay waxa waa iimaan iyo tawxiid, laakiin wuxuu kufri u arkahayay inuu intihaagay oo u dardaray oo uu ku dhiiraday yadullu hee cala intifaa'i aliimaani min qalbih. Waxaad kufri u aragto markaad ku dhiiranayso, waxaa ka baxay qalbigaada iimaanka iyo maxabada iyo tacdiimkii iyo alkhawfu min alkufri washirki. Haddii qalbigaada uu ku jiro maadan samayseenba. Ficilka ruuxa kuma hayna, waxaan ku haysanaa tacdiimka. Yani labada iraada waa inaad kala fahantaan. Saa darteed ayaa midna intifaau tacdiim bay gaalnimada ku timid, midna cadamu xusuuli tacdiimi. Waa intifaac iyo wujuud. Ninka layidhi waad gaalowday, leanna lamama hayo weeye, tacdiim baama la haynin meesha, waad ka baxday, mustakhif baa ta mustahzi. Marka sii sugi mayna inaad falki kula timaado, inaad falki kula timaado mama sugaynaba. Haddii aad tidhaahdo muxuu ahaay waxaan islaamayaa bil kadibna, hadduu iimaan nuxurkaada gala uu galo, saaca maadan dibdhigteen way iimaanka agtaada qiimo ka lahayn. Macnaha waa fahanteen. Marna wujuudu tacdiim baa la waayey, midna istikfaaf iyo waxaa yimid weeye istihzaa iyo cadam alkhowf baa yimid. Macnuhu saasaa u fiican. Gabdhuhun bal habeen dambe waxay soo ayaguna soo habeeyeen baan mar fiirin doonaa, leanna kood waa yar dheer yahay, baxdi cajab qabay sii daaya. Marka waxaan u mahay inaad idin shiindhayn doonaa. Hada billahi towfiiq.